5-tii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fulinaysa ajandayaal ay leeyihiin saddex dowladood oo ka baxsan Soomaaliya waxay xoog gelisay sida ay u xaqiijin lahayd in gudaha Puntland laga sameeyo ficilo lagu abuurayo nabadgelyo darro, dagaalna ka dhaco, iyadoo yoolka kama dambaysta uu yahay in Puntland laga mashquuliyo arrimaha siyaasadda federaalka, hoosna loo dhigo maqaamka uu deegaankan ku leeyahay hagidda iyo jaangoynta hanaanka dowladhiska curdanka ah ee Soomaaliya. 30-kii maalmood ee na weydaartay, dowladda federaalka ayaa magacaabisyo kala duwan, hub iyo agabyo kale oo ciidan waa u daabushay gudaha Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, iyagoo laga kala dejiyey Dhuusamareeb iyo Laascaanood si loo abuuro isku dhex hubaysan. Laakiin ugu dambayntii waa laga adkaaday doonista Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahayd in deegaanadan mar kale ay colaado ka dhacaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bilowgii maalmaha intii lagu jiray xorriyadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uma kala harin inay si cad u sheegaan duulaanka ay ku qaadeen dhanka Puntland hal xaflad iyagoo ku wada sugan. Damac kasta oo ay lahayd laakiin dowladda federaalku hadda waa dhacdo laga gudbay. Saddex ka mid a colalkii ay u tarmisay dhinaca federaalku una arkaysay inay dhaqaajin karaan ficiladeeda aysan iyadu asalka lahayn waa diidan inay galaan dagaal hubaysan oo aysan asalkooda aqoonin natiijada ay ka dhaxlayaan iyo waxay u dagaalamayaan midkoodna. Dadka deegaanka Puntlandna waxay garowsadeen inaysan nabadooda u rogin aag lagu fuliyo danaha sheeye oo yoolkeedu yahay in 28 sano nabad, horumar iyo kala dambayna loo celiyo aag nabadgelyo darro iyo kala qoqobnaan bulsho. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha xukunka hayaba si isku mid a ay hadda u muuqdaan inay uga hor yimaadeen qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu tilmaamay inuu yahay kala qoqob iyo in deegaanada Puntland laga dhex abuuro colaado hubaysan oon xere ka dhaladhayn. Tani waxay dilan siyaasadeed iyo mid istaraatijiyeed oo wadajira isku mar ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha uu magacaabay iyo saddex ka mid a dalalkii asalka lahaa qorshaha. Dadka Puntland ayaana mar kale muujiyey sida ay uga feejigan yihiin aragti aan xere ka dhalad ahayn ku dagaalankeeda, qiimaha nabadda, horumarka iyo hanaanka maamul ee uu leeyahay halkan ayna muujiyeen. Guddiyo dowladeed, kuwo bulsho oo toddobaadyadii ugu dambeeyey isku maray deegaano kala duwan ayaana xaqiijiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in Puntland waxa koowaad ee laga shaqeeya ay tahay nabad waarta iyo horumar isgarab socda oo gudaha ka bilowda, kaas oo ay deegaanadan hormuud ugu noqon karaan dowladnimo federaal ah oo laisku raacsan yahay. Waa qoritaan kale oo cashar siyaasadeed u noqonaya damacyo kasta oo dambe, sida ay qabaan dad badan oo falanqaynaya tallaabooyinkii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Puntland way diiday ku dhicidda dabanka. Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, amintii Israa'il ay Somaliland aqoonsatay ay keentay, dowladda federaalka ayaa qaar ka mid a colalka Puntland ku cadaadisay inay tagaan Laascaanood, iyadoo halkaa laga jeediyey hadallo muujinaya in midnimada Puntland aysan qiimo ugu fadhiyin. Isku diyaarintii awood muujin ilaa go'aano la gaaray oo ahaa in hal ciidan oo hal cadow laska hor keeno ay wakhtigaasi diiday madaxtooyada Puntland, waana go'aankii ay dib ugu laabteen deegaanadaas ciidamadii markii hore ka yimid. Walow go'aanka ay saraakiisha ciidanka Puntland qaarkood ka cadhoodeen, haddana waxaa lagu fasiray dabinka boodkii koowaad ay madaxtooyada Garowe iska diiday ku dhiciddiisa. Mar kale, 3 toddobaad ka hor, sida aan tabinay, dowladda federaalku ay weheliyaan dhinaca Turkidu waxay ka shaqeeyeen in rasaas, dhaqaale iyo sidaa loo daabulo gudaha Puntland ayna noqdaan kuwo loogu talagalay in lagu farageliyo deegaanada xeebaha gobolka Mudug ilaa magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Hadafkuna waxa uu ahaa in qorshihii horey u dhicisoobay mar kale la soo celiyo. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa inay doonaysa inay argoosi siyaasadeed iyo mid amni u noqoto tani dhacdadii ka dhacday Muqdisho 3-dii bishii lasoo dhaafay ee Juun oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weeraray madaxdii hore Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, taas oo ilaa maanta muujinaysa sida dowladnimada federaalku aysan u ahayn ajende siyaasi ee ay tahay aragti hadba qof xukunka jooga ay damaciisa uu ku meelmarinayo. In Madaxweyne Xasan Sheekh isku sawiro hogaamiye aan keligiis dagaal siyaasadeed ku jirin ayuu quuldaraynayay, waase dhici weyday sida dad badan ay qabaan oo dhacdada isku dubridkeeda ilaa dhammaadkeeda way hirgeli weyday. Puntland way ka maagatay inay mar kale dabinkaas ku dhacdo, waana markii labaad oo ay si buuxda uga sariigatay qaadashada go'aano u hinlin lahaa damaca Villa Soomaaliya. Puntland ciidan federaal kuma sugnaa. Oktoobar sanadkiina dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu faanay in gudaha Puntland uu ka qortay ciidan isaga u darban danihiisa siyaasadeedna ka shaqaynaya. Xilligaasi madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la hadlay Geelmidi ayaa sheegay in hub iyo ciidan kasta oo gudaha Puntland aysan cadow ahayn ee ay yihiin mid dowladnimadu kalsooni ku qabto, kala aragtiduwanaan kastana aysan ahayn mid dagaal horseedaysa. Wala dowladda federaalku xoog uga shaqaysay galkan gaarsiisana Ku taraabidda ereyo ka baxsan xayndaabka siyaasiga, haddana damcan ma guulaysan. Guddiyada kala duwan ilaa colalka la abaabulay ayaa si baraxla isku raacay in gudaha Puntland ciidan kasta oo jooga aysan ahayn kuwo federaal, loo adeegsan karana dano mustaqbalka deegaanka dhaawacaya ee ay yihiin ciidan ka amar qaadanaya maamulkooda, talada dowladdu leedahay. Tanna uma ahayn dhacdo wanaagsan dhinacyadii raacdaynta u galay sidii dagaal uga dhici lahaa gudaha Puntland. Puntland godobteeda ma ilaaweyso. Madaxweynihii saddexaad ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo ka hadlayay Garowe ayaa ku celiyey xalay inaysan marnaba Puntland ilaawi doonin godobteeda siyaasadeed ilaa amni ay ka gelayaan dalal iyo kooxo shuraakooyina oo isku tegey. Isku day kasta oo lagu doonayo in nabadda Puntland lagu burburiyo ayuu sheegay in laga hortegay oo laga guulaystay. Dadka Puntland ay muujiyeen sida nidaamkooda dowladeed ay u garab taagan yihiin. Senator Faroole ayaa sheegay in dowladaha ka shaqeeya faragelinta shisheeyuhu ay la socdaan oo ay si buuxda uga hortegayaan, waxaana uu xasuusiyey in dadka deegaanada Puntland aan weligood horey looga adkaan, faragelin kasta oo dibo iyo gudana la sameeyena aan dheef laga keenin. Ugu dambayntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya iskudayga afraad oo ay ku xambaartay damaca dowlado shisheeye oo ay folaad u ahayn Turkiga iyo Masaarida ayaa dhicisoobay. Tanina waxay ku tahay dhabarjab weyn oo aysan horay miisaska usoo dul saarin, inay dhici karaanna aan la faalayn. Dadka la socda galkan waxay isku raacsan yihiin in fariimahan ay mar kale dirayaan shacabka ilaa dowladnimada Puntland ay muujinayso muhiimadda deegaankan uu leeyahay Soomaaliya iyo sida aan asalka kaftan iyo weliba sidoo kale dheeldheel midna looga galayn.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.